Qacmadii ku dhasho wasa bax, tuuga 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 xunatay walba abarka gaalaha hoora u dhuuqay, bax baasta iyo baasta ku dhal tag, annagaa ku xusmayne adoo xuna timaha bulbulka anaga taa inaad maanta oo dhan waxayso.
Team Bofisna ayagana waxaan leeyahay, insha Allah waxay u baahan tihiin taleefankayga waa taqaaniin, waa igala soo xiriiri kartiin. Wixii information, wixii jaamacada iyo waxaasoo dhan waa idinla soo wadaagaa.
Waxaa ila fadhiya nin liyaa Nuur Maxamed Xuseen oo Abgaala oo agoonyara. Wuxuu yidhi Siciid Serbiya wuxuu iga qabaa $1000. Kiiskaas ma dhammaysan kartaan mise dhexdhexaad baa laga noqonayaa? Ma saxba ma beenba?
Daaro, horta waa ku aqaanaa, si fiicanaa kuu kasayaa. Hoos markii xataa anaada u wada baxno kole aqoon buuxda ani i leedahay, anigana sidoo kale.
Ma ina Xaaji Dafaa tahay? Maxamed Xasan Dafa wanaagsan baa tahay?
Ma horta Daaro, horta waad wax duubaysaa.
Maya, life aan ku jiraa, lagu maqlaaba, dadaa ku maqlaayaba.
Ah, okay, bas anaa ninkaas wacaayo, anaa ninkaas la xiriira, iska dhaaf.
$1000 ma bixihe? Warka intaasaa kusoo gabgabeeyey, intaasaa muhiim bas.
Anaa ninkaas maba aqaan, anaa wacaayo ku dhaaw, anaa wacaayo. Ninkaas ishigiis ma aqaan, laakiin anaa wacaayo.
Haddaa aqoonyaan wacay marka Serbiya.
Maya, waxaa ka wadaa ninka aa sheegayso sida uu wax igu siiyey waxaas ani asa is wareysanayna, sooma?
Hay, soo wac, life baan ku jirnaa, soo wac taleefanka, soo wac.
Anaa soo wac.
Muxuu wacaa haddaba? La hadal ku dhac, codka ugu fur, maxaa qaldan?
Ay, ma ku aqaano Nuur Cadda, ninka ma aqaano weli.
Ugu fur codka, la hadal ku dheh.
Ma ku aqaano weli, codka ma shidnaa?
Waa ii yaqaanaa ninka, si fiican oo ii maqliyaa.
Haa, labadooda isku fur.
Codka maadaa ka duubta ninkan?
Daaro.
Haa.
Anaa ninkaas soo wacay saaxiib, baa sheegaysa lambarkiisa ii soo dir, anaa isa wada hadleen, maxaa kale?
Hay.
Kaashiya ku wacda, kaashiya ku wacda.
Maxaa gala ma ahane, WhatsAppka iskugu soo dir nambarkiisa, anaa kuu soo diraa warkaane.
Nambarkiisa hadaa la wacay horta ninkan Cabdi Yusuf waaye, Cabdi Yusuf Maxamed Xaaji Maxamed Xasan Dafiyaa saaxiib la ahay, yaan la eedayne ee intaa codkiisa la dayin soo qabo. Ayaga hadda waxa lisan karo, okay, waa inaa ceebay muhiimi ma ah, ma fahmi?
Ah, ma waa la xalinaa inta saas.
Inaan Daaro ninkaas doona wax iga tabana, anaa wacay, lambarkiisa ii soo dir, bilaa tawfiiq.
Wax la ceeb Siciid Serbi, wax la ceeb way jiraan. Haddii qofku yidhaha xoolo iga qabaa, ceeb waay. Waxaas nin raga maaha wax oo
Adi hadda hal mid Daaro aadee nafta.
Maya, caddeyntiisiyaaba haysaaba, Daahir u dir caddeynta.
Bini'aadamka ee haddii laba qof ka dhexeeyaan, waxaadan aqoon u lahayn ama aadan ogeyn inaad camera ayadoo kuu daaran tahay social media dadka dhex keenta, adi naftirkaaga xoogaa taas ma qurux badno.
Waxaan kula dagaalaya mataqaanaa sababtaa u sameeya, dad badanna waa i weydiiyaan.
Dairo, Dairo abo, labada qofood wax ka dhexeeya markaa ogaata kadib qofka social media keeni kartaa, moogtahay? Ani waa ku aqaanaa, si fiican aan ku aqaanaa, ma fahamtid? Haddoo ani wax iga tabanaayo ina ani asiga WhatsApp nuskaan keento oo aad dhahdo ninkaas la hadal, waxbuu kaa tabanayaa, saasay ku qurux badan taha. Maane camera ayadoo kuu daaran qof lama soo qabto. Howsha aa ku jira ma ogid, meel aa jooga ma ogid. Waa isoo wacday Daahir, waa dhahday ninkaas wax kaa tabanaa, dhahday dadaa ku daawanayo. Qofka ani as waxaan dhex mar ma ogtahay? Waa maya, sooma?
Maya, intaan ku kala baxaynaa meeshana lagu kala baxa wax weyn.
Okay, ani marka Saciid muku jawaaba abta adal macaan sababta u samaysaan arrintan. Waxaan u sameeyaa inaan dadka Soomaaliyeed, maadaama meeshu ay maxkamad jirin, dadku musuq maasuq inuu yaraado, isu awood sheegashada inay yaraato yaan u sameeyaa waxaan, oo dadku ay ogaadaan haddii berito wax sameeyaan qalad oo qofay micnaha iska qaadanaya adeerta wax ma badnaba ku door waa waxaan kaa bixi karo. Laakiin in qofku wixiisa la iska dhaco oo la yidhaahdo intuu aadaa muxuu iga samayn karaa, telefoonka laga xirto, yaa waxaan u sameeyaa dadku inay ogaadaan inay jirto hay'ad daba joogto oo u kala gar qaadi doonto oo soo bandhigi doonto oo ka daba shaqayn doonto, inay jirto dadku ay ku dhiiran karaan yaan u sameeyaa. Maaha adi xumaan gooniyan kuu qaba male, wiil yaro adeer u ahata, ma fahmi?
Maya, waa saxan taabto.
Marka ani hadda waxaan kaa rabaa, hadda waxay leeyihiin codkiisa si cod laga soo diro, laga soo duubay, ma shidin, waxaan kula ku soo hormaray.
Abta anaa isi wacaayo, ani asa wada xiriireyno.
Hadda marka iga dhamee hawshaas si aan faylkan u xiro oo hadda soo wac, nambarkiisa kusoo tuuraya, okay?
Waa abtay, abtay.
Ken, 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 waxaa keentaa ken telefoonkiisa ken. Hadda hadduu $1000 kuusoo shubo, faylka waa xiraynaa.
Niyow, lambarkiisa lambarkii waa yaqaana. Lacagtaas ma ku leeyahay mase ku mili? Horta muhiimadda taas waa.
Maya, codkiyaan bahayaa idinka wada hadlaysiinba inaa ku leedahay.
Ha, yani asiga ha qirto, ninka maba aqaano dhooya anoo meeshan taagan uu.
Maya, ma aqaan, waa iska dhalinyaranima u gelinaysa adiga, waxaasa u qabanin adiga. Adiga ciyaalka xaafadda noqo.
Waa la dhameynaa waxaan hadda waa dhamaaday. Ninkaas nin anigu nin fiican baa ku ogaa markii dambeysay. Anaa
Ninkaan aniga, ninkaan walaalkay, aniga intaas waa u ceeb asturaya, intaas waa u ceeb asturaya, waa ka xishoonaya, waa ka aamusnay, waa telefoon iga qaban maayo, been buu maalin ii sheegaa. Marka war la isla ogyahay oo Soomaali Maxamed meeshan ay wada maqlayso, war cad ha sheego, wax la isla ogyahay la rabaa, moogtaa?
Khudbasiro dee tahay mar hore mar inta maba soo gaari lahaynba, inta maba soo gaari lahaynba.
Hadda Dairo, xoogaa sawirkana ka dejino ninkan YouTuber waay.
Okay, sukorta aan u diray soo wac iyo sukorta soo wac.
Maxaa loo dejinaa sawirka? Lama dejinayo hadal hadalka.
Maya, waa $1000 lacag.
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay kaashi, dadka kale kama fiicnanayo. Sawir deji af Soomaali waa meesha maxkamad waaye.
Wiilka adeerkiisa asoosay, laakiin waxaan rabaa hadda codkiisa.
Maya, ma qabiilka Xawaadlaa ku wada miya? Ma arkaysid miya cunuga maskiinka lacagta ka maqan?
Ukaad, ukaad.
Waxaa arkay miya qabiilka iyo waxaa arkay miya iyo sawirka?
Soo soo dagaalka jooji, dagaalka yaray.
Haddii qabiilkiisu qaadin, hadduu qabiil qaadan ba qabiil ay qaadan. Ninka waa heraab dee, waa in adeerkii, waa nin abgaala maxaa qaldan? Anigu yaan ahay marka $1000 dhiibi laayihiin Xawaadle.
Maxkamadda dhuuqdhuuqda laga daayo.
Meeqay haystaan?
Maya.
Dhuuqdhuuqda laga daayo.
Soysoi lajika waxa dhaca maxawadlaa.
Magaca ku jirtaa, bulshaa ku dhex jirtaa.
Haa, waa Xawaadle.
Maasha sawirkayga inaad saartid nin la weynaa ma ihi, waxyaabaha mararka qaar.
Hadda waa dejiyey sawirkii wiilka, soo wac wiilkayga xalli.
Qalad waa. Anaa asiga wacaayo, waxaa ku qaldantaa Daar abti inaa sawirkayga meesha saarto mamnuuc waa waxyaabaha.
Kuma qaldana, codkaaga xitaa inaan deen ka xishoodo, adeer macaan, codkaaga xitaa aan ka xishoodo.
Anaa asi la hadlayo Daahir, anaa asi la
Hadda waxa hadda naga dhamaya hawsha, adiga maxaa wal murme?
Anaa xalinaa, qalad waa sawirkayga meesha saar Daahir, anaa wacaa maxaa.
Hay, hadda wax hadda waa yahay, aan hawsha aan dhamaynay, cunuga aan dejiye.
Anaa wacaa sawirkayga meesha saar marka.
Hay, wax hadda wac waay, hay wac aba Khaliil.
Horta meeshaan wax la
Hadda hadduu soo waca ii sheeg.
Ah, maya, wicitaankiisa boqol, wicitaankiisa wax minaha ballan waxaa la rabaa mogta, lacagta waa dhiibaa, waqtigaasaa dhiibaa, waqti ballanaa la iska rabaa.
Hadda hadduu ku dhaho ii sheegan kuuri intaan kula hadlaayo, hadduu ku dhihi waayo codkaan markaa fasaxaynaa, waa dhegeysaynaa hadalka wixii dhex maray.
Warka waa dhan yahay, wicitaankiisa sugi.
Jirac maana ilmaha dhalinyarada waxaan rabaa ilmaha adeer ku ahaa iyo dadku inaan ixtiraamo, inaan respect siiyo yaan rabaa. Intuu qofka respect siinaya aan respect siiyo. Ha. Aniga meeshaan qofna mushaarka ma rabo, haddaan lacag qaato $1 kaama rabo. Aniga dar Ilaah u shaqeeyaa, nin saahidahaan ahay. Waxaan arkay dadka inaysan haysan cadaalad, tan saasaan kugu dhex jiraa. Qof kasta waa Been baa la iga sheegay.
Sax waa mahadsantahay. Waxa lagu soo aadaaba intaas. Shaqo fiican, shaqo fiican haysaa.
Waxaasoo dhan iska dul qaataa. Waxaan rabaa inaan dadku yeeshaan Markaas qabsataan meel marjac ah oo loo soo dacwoodo oo micnaha wax idinkala dhahdo yaan rabaa.
Shaqo fiicana meesha ku haysan.
Hadda nin baan abgaalaha kugu xiga ugaaska yidhahdo oon lacag uga soo dhacshay, nin Murursado ah, ma fahamti? 20 dhowr kun oo dollar. Fiiri, $1na kama raba aniga. Aduu maaragta qof loo yar 20,000 soo dhicinayo, haddana aan $1 kaa rabin.
Maya, maya, dhib male, waa shaqo fiican haysaa. Waxaa waaye Ilaahay xaggiisa abaalmarin ugu helaysaa adiga.
Ah, fiir marka inuu kuu celin kale, inuu kuu celin karo, fiir wiilka.
Waay Daahiro, qof walba maxkamadda la keeno, qof walba maxkamadda la keeno, marka ugu horeysa waa loo nasteexeeyaa inuu xalkaas hoos u dhaqdo oo uu isku filan yahaa la weydiiyaa.
Waxba ima soo koolkiisa waa arki lahaa, ma
Qofkii aqbala ee baashiisa hoos u xalista maxkamadda ma la keeni doono. Laakiin muhiimaddu waxay tahay un qofkiis adkeeya ama qof wax yani inta ka qaata wixiisii ku adkeeya ama uu xoog sheegto oo kale. Dee qaabkay u furantaha maxkamadda noocaas waaye, hala fahmo baasha. Cid walboo la keenana waxa waaye ha garbaxdo.
Kibirka waa iska ilmo yar, adiga dhib ma lehe, ilmo yar waaye. Annagu inaan masaalix ka shaqaynaan rabnaaye, hasi kiirsanaado ninka Xawaadle. Laakiin waxaan ka rabaa, wuxuu dhahay beri ka hor ma wici karo. Maxaan samaynaa marka? Go'aankaaga muxuu yahay?
Ninkan intaan adig nagu dhex jirin, ninkan waxaa warkiisa meel kasoo qaad ma lahan. Hadda kuu sheegaa, ninkan 23 ilaa 25 hadda lagu jiraa, 23 arrintan dhacday, ma garat? Marka arrintan beesha meeshaan maxkamadan in arrintan dhinac u ridaa laga rabaa arrintan. Haddii kale waxaa waaye ninkaan sugayna haddii la yiraahdo khalaas, waa waxba meel kasoo qaad ma laha arrintaas. Maxkamadda maanta jaanis u helay, waa in arrinkaa meel u ridaa.
Horta labadooda WhatsAppka iskugu keen, nambarkiisa oo kuu soo diray. Ninkan waaba maxaa sawirkayga loo soo saara? Sawirka Snapkan hadda soo dhigaynaa ka hor ilaa YouTube. Ma ogi miya maxkamadda xataa inay YouTube leedahay?
Halo.
Daarta ninka si fiican ula hadal.
Calaykum salaam.
Team Drama inay YouTube leeyihiin maba ogaba jiisaskii iyo
Maxaa la ogahay, maxaa ku haya?
Xanuunsana feeraha la qabow igu jira walaa.
Gabadha maalinta maxay ahayd? Gabadha maalinta maxay ahayd?